Marka waa kan, waa haya screenshotyadii laga qaaday, wixii dib baa loo tirtiray. Wuxuu yidhi 40 container baa meesha na soo gaartay, 40, 50 container. Dad badan baa ka hadlo, asxaabta ku fogaan mayo, inta waad ka warqabtaan. Macnaha waxaan rabaa inaan hadalka isu kiin lahaysiiyo. Markii la tegahayey meesha la yidhaahdo oo Xasan Sheekh tegayey Baydhabo, markuu uu tegayey Gedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markuu tegayey meelaha soconayey, waxaas oo dhan waxay ahayd sawir dad laga qaato lagu waxbaan ku kala gedisannaha. Uhuru Kenyatta iyo wixii uu watay iyo Raila iyo wixii uu watay ee qashinka ahaa ee mataqaanaa waxa weeye rabay Soomaaliya iyo Kenya inay balaayada ka dhex abuuraan oo tuugadii mataqaan rabta inay baddeena iyo shidaalkeena dhacdo, meesha horta laga saaray. Dowladdeenni nabad iyo nololna meesha mataqaanaa bay ka baxda, laakiin halka hal nin uu diiday intaas oo boqol oo milyan oo loo offer gareeyey oo guddoomiyihii mataqaanaa guddoomiyaheennii annaga doorashooyinka. Asalaamu calaykum.
Ruto.
Walaalkay qaal, Ruto waa guulaystay. Ruto waa taageeraysa maha?
Waraani waxaan ku weydiinayaa.
So kuma dhihin Ruto guulaysanaya?
Raila waa dhimana, Raila waa dhimana.
Raila ha dhinto, waxa maahan, life ku jira.
Wuxuu yihi malaha ninkaas.
Haye.
Ah. Waa shaydaan.
Shaydaan soo maahan?
Ah.
Ibliis waaye.
Ruto Soomaalida wax u qabanay.
Absolute. Waddankeenu raba inuu kala qaybiyo. Waddanka inuu kala ka hadlin, baddeenii ka hadlin, dhihin mataqaana war baddayada nooga taga, xitaa aan dhihin war wixii maxkamadda xukuntay mataqaana waa yahay aan isla ogolaano, waxba isagoon dhihin, easy, raqiis mataqaana. Waxa hal qodob bay ahayd, hal qodob buu dhaafsada. Halkaa qodob uu Axmed Madoobe anaa inii sheegaya. Axmedoobena wuu ogyahay, wuu la socda. Axmedoobe sirdoon badan baa u shaqeeya Kenyaatiga, sirdoonkoodu meesha u joogaa, asagaa sirdoonka Kenya ka tirsan. Wararka soo dhaca wax badan oo mataqaana xog ah ayuu mataqaana already waa lagaa adeegtay, meel walbaa laguu dhex qaaday, wixii waa fasaxday, waxba kumaada bedelan. Dowlad tegaysa, dowladdii tagtay ee heshiiska la gashay, sheekadii waa isku dhammaatay. Marka Axmedoobe waxaan saakoo dhan ka fekeraya, wariw ninka Axmedoobe le horta nasiib badana, ninka nasiib badan ninkaas ma arag. Waa loo soo sheego Xasan Sheekh, waxaa la Xasan Sheekhow, adiga ninkii joogay oo kii kaa horreeyey joogay oo Farmaajo joogay oo hadda adigii mataqaanaa raba inuu kula dhammaysto. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi aniga ii daaya Axmedoobe, wax kasta firinaya ninkaa booskiisa u daabaan ku dhihi lahaa, laakiin yeeli maysido. 1991 dee dad baa mataqaanaa waxay kugu haystaan xoog oo waxay ku leeyihin annagaa ku soo saarnay, annagaa saan samaynay, annagaa xagga keennay. Kolley meel fiican laguma wado, kuwaasuna waddo xun oo mugdiya bay kugula talinayaan oo kuu jiidayaan, waana arkaynaa. Marka saaxiibadayda, updatekaasna qabsada. Ninkii mataqaan Odawa ahaa maalmaha soo socda xilkii baa laga qaadayaa sida miiska saaran. Wax dhici doona Ilaah baa og. Saadiq Joonna taliyaha busiga ha laga wareejiyo, ma aaminsani mana qabo. Wakhtigii asagaaba iska gebagaba ah, asagaaba iska dhammaad ah. Hadeertaan oo waddanka abaar lagu jiro, hadeertaan oo dhaqaale la'aan lagu jiro, hadeer oo xaaladdu meel maraysa, in haddana buuq siyaasadeed oo kale Puntland laga furo, anugu arrintaas waa ka soo horjeedaa, mana taageersani. Waxaan leenahay ha loo kaadiyo xukuumaddan iyo dadkan hadda shaqaynaya. Wakhtigu asagaaba isgurayo oo iska dhammaadee, war wakhtigooda ha la siiyo oo nafis ha la siiyo oo ha laga daayo.